Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga ka difaacay eedeymo uga yimid xildhibaan Barkhad Batuun oo ka tirsan golaha wakiilada. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa sheegay in wasiir Sacad Saajin ku fashilmay shaqadii wasaaraddiisa, isagoo ku eedeeyey kor u kaca maciishadda.
Wixii aragtiyaha xukumiga ah ama xisbiyada ah wax ka miisaan badan aragtiyaha mujtamaca. Waxay la wada socdaa intay barteena joogtaa ee xildhibaanada ah iyo Somaliland shacabkeeda. Xalatala TV-yadee laga daawanayay niman ganacsataa oo kitaab gacanta ku saaraya siday shacabka u cunaqabateyn lahaayeen, iyagoo shacabkii ka wakiil. Waxay isku dhaarsanayaan inay maciishada kiciyaan, waxay isku dhaarsanayaan inay furunka shacabka ku qaaliyeeyaan, waxay isku dhaarsanayaan jariimo iyo dembi ay ka gelayaan mujtamaca Somaliland. Cidda u dhaaratay ee kitaabka u qortay waa inaga. Saaka waxaa qabay ajandaha in laga horreysiiyo oo nolosha bulshada, maadaama wakiiladii shacabka nahay, maxaa taabanaya inaynu ku soo darno. Sharciyan waxaa mas-uuliyaddaa gabay waa xukuumaddii, waa wasiirkii ganacsiga. Saaka waxay ahayd in guddiga joogtada ee shirguddoonka wasiirka u yeedhan, hadday dhici weydo inuu goluhu soo golo joojiyo oo mas-uuliyad darradiisa impeachment lagu sameeyo.
Haddaba waxaa eedahaasi ka jawaabay isla markaana waxba kama jiraan ku tilmaamay xildhibaan Axmed Yaasiin, isaga oo sheegay in wasiir Sacad Saajin uu yahay mas-uul gutay xilkiisa, isla markaana uu hayo shaqadiisii loo igmaday.
Waynu ognahay maciishadu qaaliyooday, nolosheedii waxa weeyaan maanta way adag tahay ta bulshadeena, si walaalkay soo jeediyo Barkhad Batuun. Laakiin waxaa leeyahay walaalkay Barkhad Batuun, wasiirka ganacsigu waa nin waaye araga, waa nin aqoon u leh shaqada uu hayo. Isagu intuu guryaha lagu hoos shirayo ee kamaradaha la iskaga hoos qabanayo ee ummadda loogu shirayo ee guryahoo dhan iskuma wada hayo oo ma gaari karo, laakiin wixii soo baxa ee meelahaasi la arko ummadda waa loo shiraa. Markii u horreysayna maaha. Warshadayda oo halkan maanta show ku shaqaynaysaa intii isku productive ah wax weeya way heshiiyeen. Tusaale, warshadaha firaashada soo saara labay ahaayeen, midbaa iyadoo 20 la siinay 10 ka dhigtay furashkii, kadibna dadku ku nafiseen tii kalaa jimarayna kujiino oo meel ka soo nimaada. Waa tusaale cadoo jiro wey, maaha in maaragtay roobidina waxa wax kastoo la soo saaro, kombaniyada soo saara way ka heshiiyeen. Taasina xukuumadda ayay u taallaa, maaragtay wasiirkay u taallaa, laakiin wasiirku waa shaqaynayaa, waa dadaalayaa, waa nin waayo araga, shaqadiisiina waa hayaa.
Cabdiqaadir Maxamed Waxsan, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.